Mid kale way gaadheen oo fursad bay sugaayeen. Marka Amxaara keligeed Etoobiya ma qaban karayso. Amxaara keligeedna Tigrey iskama celin karto. Amxaarad keligeedna ummadaha kale ee Etoobiya wanaag umay gelin. Marka fursad bay sugaysay, fursad yay sugaysay. Fursaddii way u soo baxday. Goormay u soo baxday fursaddu? Waxay u soo baxday 2008-dii, markay Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki Eritrea ay isku dhaceen. Ha dagaalkii Etoobiya uu Meles Zenawi ku qaaday Isaias Afwerki fursad bay u noqotay Mengistu Haile Mariam iyo ciidamada Deerga ee ku jiray dowladda Etoobiya iyo ragga madaragtay ganacsatada waaweyn ee Amxaarada ee aan Tigreegu aan waxba u dhimin, waana khatarta keentay. Maxaa dhacay marka? Waxaan ii sheegayaa, markaas nin baa ka shaqeeyey oo weligiiba khaayin ahaa oo weligiibana ku xidhnaa Mengiste Haile Maryam iyo Amxaaraba, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Aan ii sheego, yes, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ha Ismaaciil Cumar Geelle yaa ku xidhnaa Amxaarada, Mengiste Haile Maryam iyo raggaas oo dhan. Isagu markaas wax lama qaban karayn inuu Isaias Afwerki uu wax la galo. Maya, wuxuu adeegsaday rag Canfara. Mengiste Haile Maryam iyo ciidankii maaragtay iyo raggii maaragtay Amxaarada ahaa, rag Canfara oo jooga Jabuuti yaa la adeegsaday si ay madaragtay ugu xidhaan nabad sugidda madaragtay Eritrea iyo Amxaara, si iskugu xidhmaan. Halkaa uu ka bilaabmay heshiiskii iyo saaxiibnimadii iyo walaalnimadii Mengiste Haile Maryam iyo Amxaaro, inay soo duulaan oo ay ka daadegaan Casmara oo ay halkaas ay wax isla meel dhigaan. Maxay tahay marka? Waar Tigree sideen u baabi'inaa? Tigree sideen u baabi'inaa iyo sideen aan dalka aan ugu soo noqonnaa? Isaias Afwerki mid buu u ballan qaaday: waani garab joogaa, xukunkana waa nigu soo celinayaa, waxaad iga baahantihiinna waa okay, aniguna waan ka aargoosanayaa Tigray. Arka, halkaa buu heshiisku ka soo galay Eritrea iyo Amxaaro, Mengiste Haile Maryam. Wax kale ha doondoonina. Demeke Mekonnen iyo isheeg muxuu ahaa Sahle Work iyo madaxda nimanka Abiye maarata gadaasha ka joogta waa carruurtii Deerga, waa carruurtii Mengiste Haile Maryam. Waxba ha doondoonina. Sidaas daraaddeed iyo arrimuhu ku dhaceen. Marka Abiy Axmedow, adigu markaad timiday meesha waxaa ku keenay waa Amxaaro. Oromona khalad way gashay, Oromo khalad bay gashay oo waxaa qaatay qabyaaladii Oromonimada. Abiy Axmed waxay u arkaysay nin Oromaa oo walaalkooda oo xukunka madaragtay soo galay, oy markaa Oromo ay bedilaad ay galayso iyo deganaasho madaragtay oo nabada. Laakiin maya, Oromo khaladka ay gashay waxay Abiy uga eexatay Lemma Megersa, waxay uga eexatay oo markaa ahaa guddoomiyaha madaragtay gobolka Oromiya, waxay uga eexatay madaxweynihii hore ee Oromia Liberation Front, Lencho Leta, waxay uga eexatay Generaal Gamaal Galchu, waxay uga eexatay president madaragtay Daawud Ibsa, waxay uga eexatay presidentgii madaragtay OFC-ga, odaga waayeelka ee Oromada ee isaguna madaragtay soo halgamayay, waxay uga eexatay Bekele Garba, waxay uga eexatay Jawaar Maxamed waxay u extay intaasoo raga oo soo halgamayay oo Tigree ku qasbay inay xukunka banneeyaan, yay Oromo ay ka raacday magac qabiil nin sheeganaya oy hooyadii Amxaaro tahay oo meeluu ka soo galay aan la garanayn halganka Oromiya ya oo aan hayn wasiiriyo iyo gaashaanla sare uu ahaa madaragtay nabad sugidda ciidanka maaragtay in Etoobiya yay madaxa la gashay, yaana geliyey Amxaaraa gelisay. Waa khaladkii ay gashay Oromo ay Aabiye ka gashay. Aabiyena waa danayste. Ha adigu Aabiye dantaadaad wadatay inaad maanta ka noqonaysid, inaad aad leedahay waan khaldamay ood gacmaha taagaysid mooyaane, laakiin dabacaagaan kuu sheegaya anigu danaystaad ahayd lagu shaqaysanayo oo Amxaara meesha ku soo gelisay. Sababtoo adeed afartii xakuntay xukunka Etoobiya waa la garanayaa. Tigrey bay hayeen TPLF, OPDO bay ahayd Oromo, Amxaaro iyo Southern Region oo Desalegn ka mid ah. Qoladaas afartaa baa jirtay. Qolada Southern maaragtay ku dhinacna kuma tirsaneen, lakiin Amxaara gacanta ku haysa iyo ku weligoodba Amxaara iska hayeen oo gacanta ku haysa. Iyo Amxaara waa labo. Qaybta saddexaad ee soo baxaysa waxay hayeen Oromo. Marka iyakoo nin hadday nin Amxaaraha soo dhigi lahayeen, Oromaa diidi lahayd, Tigreyna wuu diidi lahaa. Haddii ay soo dhigi lahayeen nin Southerna, dee markii hore qabto mar dambe ma qabanayn. Marka Amxaara way fikirtay, waxay soo dhigatay ninkan ay hoosta kala shaqaysanaysay oo weligiiba ay maaragtay ay xidhiirku fiicnaa inay ka dhigto ra-iisul wasaaraha. Oromona ay u sheegto, daniyo Oromaan ahay anigaa, nii Oromaa, anaa walaalkiina, anaa cadowga niga celinaya, bababababa. Oromo way gashay. Abi sidaa buu ku soo galay xukunka, laakiin Abi wuxuu iska ahaa maqaarsaar la haysto. Beritona wallahi baan igu dhaaranayaa, marka la qabto wax kale ma oranayo. Anigu wax ma samayn, anigu wax ma geysan, waxa wax dilay, waxa wax geystay, waxay ku shaqaysanayay waxay hayeen Amxaaray hayeen. Waa tuu shalay tole Tigree u ka lahaa, tuu shalay tole baarlamaanka hortiisa u ka lahaa Tigree baa maarata baasoolo madaxa kaga hayay. Beritolena wuu isbedeli karaa. Waa dabaciisa ra-iisul wasaaraha maanta. Si fiican ii dhegeyso. Waa mid anigaa kuu sheegay. Eritrea maxay sugaysay? Inay ka aargosato Tigree. Amxaara maxay sugaysay? Xukunka inay qabsato xoog, dhiig intuu doontaa, intuu doonaa ku daato, she don't care. Waa khaladka u weyn ee aad gashay, Abiy Axmedow. Waa khaladka adiga aad diyaaradda ku qaadatay ee aad ka daadegtay Casmara Etoobiya adoon la tashan, adoo referendum ka qaadan, adigoon maaragtay aan wax weydiin, aad ka daadegtay Casmaroo tiri nabad baan rabaa, Eritreyaan jecelahay inaan nabad galno, waa walaaladeen, babababa bubububu. Riwaayad beed Amxaaraa ku waday, Amxaaraa ku waday. Faransiis baa ka dambeeyey oo adduunku ay fajacaad ku noqotay. Faransiis baadan adiga ku waday oo Nobel Prizeka dhinac kaa geliyey. Dowlad kale maaha, Ingiriisiga maaha, Maraykanka maaha, mid kale maaha. Faransiis baa documentkaaga iyo backgroundkaaga riwaayadda been abuurka ah sameeyey oo Nobel Prizeka kuu ololeynayay oo ku geliyey. Aan kuu sheegay, adna waad og tahay. Faransiiskuna Amxaaro ku xidhnaa. Taariikhda marka la soo qaadana waad og tahay Amxaara iyo Faransiis siday isku hayeen from Minilik, from madaragtay kow iyo labo, Hayle Salaase iyo intii kaleba iyo Mengista Haile Maryam. Amxaara Faransiis kama dhammaan geeska, laakiinse waa tay maanta Etoobiya ku baaba'ayso, ay burburayso, khatarteedana ay leedahay. Habase noqoto, halkii la doonay waa la gaaray. Dowladdii ummaddii Etoobiya Fajac bay ku noqotay. Tigrey fajac bay ku noqotay in iyakoo Etoobiyaana, iyakoo dalkoogii qayb laga haysto ay qaybna haystaan, iyakoo ninkii Eritreankaa cadowga ay shalay tole ay u dagaaltamayeen magaca Etoobiya, inuu ra-iisul wasaaruhu uu ka dego diyaarad, uu yidhaa waan saxeexay nabadda, uu qasab kaga dhigo ummadda Etoobiya. Dee waxay noqotay wax fajacoo firkiga. Si kastaa la isku haysto, si kastaa siyaasadda Etoobiya gudaheeda xukunkaa la isku riixriixo, waa normaal, waa caadi. Laakiin cadow jaarkaygaa yaan soo qaadanayaa inaan walaalkayga dalka ila leh inaan ku burburiyo oon ku gooraco oon gumaado oon baabi'iyo oo aan heer aan gaadho inaan Etoobiya o dhanba aan baabi'iyo 120 malyan oo qof. De waa waali. He's a crazy. You are crazy, Abi Axmed. Walaalkaygiyow, saaxiibkaygiyow, waa inaan runta kuu sheegaa, waad waalatay, waanad waalan tahay, waad waalan tahay. Waxaanad ku waalan tahay markaad diyaaradihii Etoobiya ee loo sameeyey iyo ciidanka Etoobiya in cadowga Etoobiya laga celiyo oo dariiqa iyo fronteerada iyo borderka Etoobiya lagu dafaaco, markaad aad samaysay tallaabaduu Siyaad Barre qaaday uu ku baabi'iyey walaaladiisa Soomaaliyeed Hargeysa uu diyaaradaha ku gubaayey. Siyaad Barre xaggu ku dambeeya waad garanaysaa. Ilaahu u naxariistee, Siyaad Barre burburkii Soomaaliya la galay waa annakaa maanta joogna, waa 30 sannadood in ka badan. Soomaaliya waa intee? Less than 15 million, waa 15 malyan, way ka yar tahay oo baabi'eed ilaa maanta aan la kari lahay in nabad lagu soo celiyo. Yaad adigii historical iyo siyaasad adduunka halkaad qaadan lahayd ood oran lahayd, "Allah, Allah, Siyaad Baraa khalad kaa galay oo ciidankii Soomaaliya Soomaali ku baabi'iyey oo ku gubay oo diyaaradihii ku baabi'iyey oo duwaabadihii ku baabi'iyey, marka aniguna ma dariiqii Siyaad Baraan galaya? Maya. War Amxaaroy, war Amxaaroy, anigu may, waan ka baxay, anigu waan ka baxay." Raalli aada, in yaroo gaasaa jira, markaa iska dulqaata, gaas baa iga soo baxaya, markaa ii dulqaata. Marka Amxaaray, raallihaada, anigu Nobel Prize baan ahay, nabad baan u shaqaynayaa, Etoobiya waan jecelahay, ummaddeeda waan jecelahay. Inaan diyaaradihii Etoobiyan u soo qaatay een Etoobiya ku daafacayay, in duwaabadihii iyo ciidanka Etoobiya in aan madartay walaalkay Tigree inaan ku gumaado oon ku baabi'iyo oo aan halkaas 120 malyuun oo Etoobiya inaan burburiyo, anigoo u kacaaya xukunka Eritrea iyo Etoobiya, Amxaarada u kacaaya, maya, ima qabato. Waa mid khalada. Ha walaalkaa, dadkaaga mar haddii xukunkaaga kaa hor yimaadeen, ay ku diideen, dad inaad duwaabad iyo rasaas aad ku dishid waa xaaraan. Waa inaad la hadashaa, waa inaad u yeedha, waa inaad u yeedha, waa inaad la hadashaa, waa inaad wax walba oo nabad lagu keeni karo waa inaad ka shaqaysaa. Laakiin Oromaan dili, Oromaan maaragtay doobad ku gumaaday, diyaarad ku gubi, Canfar baan maaragtay saa samayn, Soomaali baan saa ku samayn, Benishangul Gumuus baan saa ku samayn, Tigree baan saa ku samayn, waa halkaad qarka maanta taagan tahay. Abiy Axmedow, si fiican ii dhegeyso. Horta waxa weeyaan, Isaas Afawarki habeenkii markuu seexanayo wuxuu ku seexdaa: "Ilaahayow haydilin anigoo Tigree baabi'iya maahine, Ilaahayow haydilin anigoo Etoobiya kala daadiya maahine, Ilaahayow haydilin anigoo xukunka geeska anoo diig iyo libaax ka noqdo maahine." Waxa weeyaan qodobkii u horreeyey ay Amxaara gashay. Barse waxa weeyaan problemka waxa weeyaan Amxaaro shaydaan bay u yeedhatay. Waa mid Amxaaro Eritrea way la dagaaltami, Tigree way la dagaaltami kartaa, Tigree wax way isdhaafi karaan, waa wax dhici kara, waa normaal. Laakiin Amxaaro khaladka ay gashay, xukunkay u ordaysay iyo Etoobiyan qabanayaa oo aan ku guulaysanayaa.
Yaan cadow bannaanka jooga yaan u yeedhi oon odhan kaalay ila dafaac oo Tigree ila baabi'i. Waa mid khaladka uu galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo adigu aad gashoon kuu sheegayo. Ciidankaaga waad xakumi kartaa, ciidankaaga amar waad siin kartaa, hore u soco, gadaal u soo noqo, wax tuur, wax joogso waad odhan kartaa. Laakiin markaad ciidan shisheeyaa oo bannaanka jooga markaad u yeedhaysid eed leedahay kaalay ii soo gal aniga dalkayga oo booliiska iyo ciidanka maarag dalkayga garab joogso, shicibkayga laa oo dil oo gub, waad waalan tahay. You are crazy, he's a crazy. Adiga maaha weliba Abiy Axmed, Amxaarana way waalan tahay. Laakiin Amxaara maxaa waalay? Waxay arkaysa may arkayn waxay samaynayso, waxay Tigree ku samaynaysa may arkayn. Waxay moodaysa inay xukunka in Tigree marka saa loo baabiyo inay xukunka qabanaysay, maaragtay ay noqonayso in boqorkii kale, adigana halka aad iska cunaysid, iska dhanaysid, maaragtay lagugu shaqaysanayo 5ta sinadood, 10ka sinadood aad noqonayso maqaarsaarkaas. No problemka waxa weeyaan, Amxaara waxaa dabada qori ka geliyey, adiga Abiyan qori dabada kaa geliyey waa Isaias Afwerki rugcadaagaas oo aan kuu sheego on ku yidhi intii aad iman Amxaaro waxay sugayeen fursad ay saaxiib kula noqdaan Eritrea, wayna noqotay. Lakin problemka waxa weeyaan, Amxaara waxay ku tashanaysay, waxay doonaysay ee moodaysay in dagaalka markay Eritrea soo gasho, Amxaara soo gasho, federaalka soo galo, Tigree la kala baabi'inayo oo markaas Eritrea iska noqonayso oy Amxaarana dalka qabanayso. Saaba haysta. Kadibna maarata u dhici kartaba in adiga Abiye inay ku khaarijiyaanba oy markaa iyaku ay meesha qabtaan. Lakin problemka waxayna garanayn Isaias Afwerki cadhaa ku jirtay, heen baa ku jiray, nacayb waxaa la yidhaha Tigrey waxaa ku jiray. Tigreegan shalay anigu aan Adiis dhigay, siduu iila dagaalsami karaa? Siduu ii baabi'in karaa? Siduu amarkayga igu hor iman? Anaa Tigree Aadiis dhigay. Marka Tigree waa inaan anigu ku celiyaa halkii ay joogeen 100 sinadood, 200 sinadood, waa inaan dib u celiyaa, waa inaan gumaadaa, waa in 150kii kun ee nin ay iga dileen, dhulka iga baabi'iyeen dagaalkii labada sinadood, waa inaan iyaka aan 200 sinadood dib u celiyaa. Ramila Abiy Axmed markuu Tigree Eritrea markuu u yeedhanayay ula kaale booliiska la ciyaar maaragtay ee Tigray, Amxaara u yeedhanaysay, may ogeen fikirka ku jiray Isaias Afwerki. Ninkan wuu bukay, ninkan wuu cadhaysanaa, aargoosad maaragtay genocide yuu ka sameeyey Tigray. Amxaara markaa bay fajacday. Ha Amxaaro wax way dishay, wax way samaysay, laakiin tallaabada ay Eritrea qaaday halkay gaadhsiinayso may moodeen inay halkaa gaadhayso. Mar dambay ogaatay inay Eritrea ay u haysay ya cadowtinimo ay ku baabi'inayso Tigray. Laakiin mid buu samaynayay Isaias Afwerki, hal dhagaxa yuu saddex shimbirood ku baabi'inayay. Si fiican ii dhegeysta. Hal dhagaxa yuu saddex shimbirood uu Isaias Afwerki ku dilayay. Maxay hayeen? Kow, inuu Tigrey baabi'iyo. Kow, wuu guulaystay gobolkooga iyo dhulkoogaba iyo wuxuu qaadanayay. Labo, wuxuu doonayay uu inuu ku guulaysto in uu Tigree iyo Amxaaro inay boqolka 200 sannadood soo socda inay cadowtinimo waarta ay noqdaan. Tii u horeysa wuu guulaystay, tii labaad wuu guulaystay oo Tigree iyo Amxaara maanta isma arki karaan 100 sannadood, 200 sannadood soo socda, cadowtinimada uu abuuray Isaias Afwerki. Tii saddexaad yuu markaa ku socday. Marka qodob planka saddexaad wuxuu ahaa Etoobiya inuu kala diro, baabado, oo halkaa ka socdo dagaal sokeeye oo genocide uu ka bilaabmo oo Etoobiya ay burburto, Amxaara baabado, Tigree baaba'o, Soomaali baabado, Afar baabado, Oromo baabado, Benishangul, Etoobiya inay kala daadato. Waa qodobkii plankii saddexaad uu Isaias Afwerki uu waday. Tii markaas Iyaa ka hor yimiday? Iyaa dib u dhiciyey oon la filayn? Waa Tigray oo go'aan ku gaadhay inay xabad u dumaysa ay dhimanayso, laakiin dagaalka ay waday ku noqotay surprise Amxaaro iyo Eritrea iyo Etoobiya federaalka ciidankeedii oo iska celisay, oo dib u qabsatay dhulalkii, oo dib maaragtay Amxaaro u baabi'isay, oo Tigray iska celisay, Eritrea iska celisay, Soomaali qolo walba. Waxa weeyaan 6 malyuun yaa la iskugu tagay 120 malyuun. Bal Ilahay baa nagu dhaariyay ballarka, Ilaahay baa nagu dhaariyay ballarka. Tigray taabay ku badbaaday. Ha qorshuhu si kale ahayd. Marka qorshihii saddexaad Maraykanna wuu ogaaday, Yurub way ogaatay, adduunku way ogaadeen inuu Isaas Afwerki uu wado ya dagaal sokeeye, civil war, inay Etoobiya ka bilaabato. Waa plankii saddexaad. Waa plan A, wuu guulaystay. Plan B wuu guulaystay. Plan C yuu doonaya inuu gaadho. Waa ta maaragtay Eritrea, Tigray baa baajiyey, oo Eritrea iyo Amxaaro iyo federaalku may moodeyn inay Tigray saa u dagaaltamayaan, ay iskaga celinayaan, oy noqonayaan cad u fadhiisteen guriga, oy Tigreegii markaas ilaa iyo Aadiis soo galeen, u dhowaadeen. Tigrey way gali kareen inay Addis Ababa ay dagaal ku qaadaan, laakiin iyaa joojiyey? Yurub iyo Maraykan iyo adduunkaa joojiyey oo yidhi maya, Tigreeyow, haddaad gashiin Aadiis, Aadiis waxaa ka bilaabmaya cadowtinimada Oromo iyo Amxaara ka bilaabmaysa, waxay noqonaysaa genocide aad malayn karayn. Waata Etoobiya ku burburaysa. Marka plankii saddexaad ee Isaas Afwerki yaa hirgalaya. Marka Tigreeyey, dib u soo noqo. Abiy annakaa la hadlayna, Amxaara annakaa la hadlayna. Arrintu waa taas, arrintu waa taa, halkaabay maraysa. Marka Abiy Axmedow, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Adiga arkaya maanta Isaas Afwerki waa kan gadaal u baxaya, maaragtay ciidankii aad tiri niyo iga baxa. Adiga arkaya Amxaarow hubka dhiga, nabad baan samaynayaa, nabad baan qabanayaa. Adiga imarkaa ordaya ee Oromo u ordaya ee Oromo, Oromaan yahay, walaalkiin baan yahay, babababa. Khaladkii weynaad gashay oo Amxaara ku gelisay waxay ahayd markaad madaragtay madaxdii u sarraysay, Ilaahay baa sarreeye, madaxdii Oromada dhammaantood aad xabsi gelisay. Waad waalan tahay, laakiin adiga maaha. Anigu waan ogahay, adna waad og tahay, intaan ogeyna waan u sheegayna. Amxaaraga amarka kuu dhiibaysay, ragga la xidhaayo Amxaaray hayeen. Okay, yaa soo sii daayey? Anaa nii sheegaya. Marka Abiya baa sii daayey, Abiya nabad doonaya, Abiya. No, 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 maya, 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 Abiya ma ah. Iska dhaafa ruwaayaddaas. Abiya adna waad og tahay, anna waan ku ogahay, waan is ognahay. Maya, Amxaara lala hadlay, Maraykan baa la hadashay, Yurub baa lala hadlay. Waxaa la yidhi niyow Amxaaray dhegeysta, Amxaaray dhegeysta, dalka Etoobiya burburkiisu qarka u taagan yahay, qarku u taagan yahay. Marka waa mid haddii aad joogsan weydiin, haddaad arrinta aad ku socotiin aad ka bixi weydiin, Amxaara ininkaynii dambaysaa, halaagga iyo genocideka ininkaynii dambaysaa. Kigali, Ruwanda waxay noqonaysaa ciyaar ta Etoobiya ka dhacaysa. Waxa weeyaan Canfar, Soomaali, Oromo, Benishangul, Gumuus, Wallayta, Tigrey, qabiilada ugu waaweyn Etoobiya dhammaantood siday u dhan yihiin, dhammaantood waxay nacayb ay u qabaan. Number one waa Amxaaro, number one waa Amxaaro. Iska daaya raggan ilmaadeerada ee Canfarta ee junta, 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 Canfar waa libaax, Canfar waa boqorowen, Canfar, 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 Canfar. Uf, waa ruwaayad waxaas. Canfar Amxaaraa ku shaqaysanaysa, Amxaarana godka gelinaysa, Amxaarana ku dirtay madaragtay Oromo, Amxaarana ku dirtay Tigrey, Amxaarana ku dirtay madaragtay Soomaali, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaweyaan Canfar in la baabi'iyo Amxaara u dariiqa waa middaas. Anugu Canfar waan la hadlay, talooyin baan u dhiibay, si kastaan ula hadlay. Waa mid Canfar maad aragtay, Abiy Axmed maaha, Amxaaro waxay samaysay. Canfar waxay ka tiri laba mid soo gal oo Ismaaciil Cumar Geelle. Amxaara iyo Ismaaciil Cumar Geele isku xidhan yihiin. Amxaare waxaa laga yidhi, annaku waxaan soo hubeynaynaa Ciise Soomaali Galbeed ha City yaan soo hubeynaynaa. Marka dariiqan aad Canfaray ku orordaysid, hadday noqoto Cundhufo, Gadhamaytu iyo Cadaytu, dhammaantood Ciise oo Jabuutina hubaynayso yaa laguu soo diray oo ilaa iyo Samaara lagugu iman. Haddii kale Canfaray dagaalka nala gala oo halkaas kaga shida Tigrey wakaas. Kadibna Isaga Safoorka muxuu sameeyey? Ciidan Canfareed oo ku jira ciidanka Eritrea oo Canfara oo ilaa iyo 50,000 ilaa 100,000 gaadhaya yaa la soo geliyey from Bure Manda ya halkaa iyo Samaara iyo ilaa iyo Mille la keenay. Canfar baa dagaaltamaysay. Waa run, Canfar way dagaaltamaysay oo dee Canfar hadday noqoto Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea waa one family. Canfar way dagaaltamaysay, laakiin Canfar kala saara. Ragga hubka sitay, quwadaha waaweyn ee Tigree dagaalka ku waday ee baabi'inayay ee iska waxayn Canfarta Eritrea oo la soo geliyey waa kaas. Marka arrintu markaas waxa weeyaan, Amxaaro arrintan maxaabiista lasoo furay ee laleeyahay Abiye baa soo furay waa ruwaayad. Abiye baa maaragtay ka daadegay Baxardaar oo hubka ka qaadaya waa ruwaayad. Waa midoo Amxaaro waxay soo gashay xukunkii ay u ordaysay horta way weyday. Xukunkii ay u ordaysay horta way weyday oo Amxaaro xukumay qabanayso waa habeenkii xalay tegey. Arrintu waxa weeyaan markaas, Amxaaro sidee loo badbaadin karaa?